Faar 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 faar. Aaway Roosa sii, aawa kii nalka u hayay? Waa noolaadee, Roosa sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba waxay ku tahay. Maanta anigii saaxiibkii waa baxeen, waxaan u soconaa dalxiis. Waxaan rabnaa inaan nafsadda aan nasiino gelino. Micnaha mar walba haddii la shaqeeyo IT lagu dhex jiro waa la wareeraa. Marka waxaan rabnaa maanta inaan baxno oo dalxiis baxno u baxno. Anigii saaxiibkii waxaan dhahnay saaxiibadiina waa inayna raacaan friendiskeen. Maxaa leedahay, Axmed Shire?
Aad iyo aad iyo maanta waxaa magaalka la galaya, ma fahantiin?
Aad iyo aad.
Nala socda insha Allah.
Aad iyo aad, ina keena marka. Hagaag, hadda ayaa baxayna, ina keena. Aad iyo aad saaxiibayaal, hadda waxaa imaanay hoteelkii. Waxaan rabnaa waxay kadib inaan nasano, cunteenno, kadibna sheekeysano, kadibna kasii baxno. Waxaas dhan waa la soconaysiin. Asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin soo dhawaada. Waan jeclaysana maanta inaan nala dalxiistaan aniga asxaabteyda. Waan ka xumahay qaybta gadaal ee viewga dadka soo marmaraya jaranjarada kasoo degaya waa loo wada jeedaa, laakiin dhib ma lahan, waa rag, dumar ayaa ii daran. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada ayaan leeyahay. Waxaad ku raaxaysanaysaan vlog quruxda badnaa ee dalxiiska ahay. Waxaan rabnaa mar dhow inaan live kasoo galno Facebook pageka, kaasoo arki doontaan. Laakiin galabta sidoo kale dalxiiska waxaa sii dheer in aan deji doono ama aan deji doono qorshaha sanadka. Soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, waxaan joognaa xeebta Liido. Halkan ayaan ku nasanaynaa aniga saaxiibkayga. Dabeel badan ayaa jirto, waa filaya inuu codkiisa toos idin soo gaareen. Waxaan taaganahay mid ka mid ah hoteelada ku yaala hotel, maxaa la yidhahdaa, Liido. Halkan waxaan ku dejin doonaa insha Allah qof walba wuxuu ku degsan doonaa oo naga mid ah qorshaha sanadkan cusub ee 2021. Aniga qorshe ayaan degsan doonaa, saaxiibkay sidoo kale, asidoo sidoo kale, kaamira sidoo kale. Runtii galabta ka duwan galbihii hore. Markii hore computer iyo buug iyo cashri leeyahay, laakiin galabta waa nasanaynaa, alxamdulilah. Marar qaar way fiican tahay inaad nasato oo waqti siiso noloshaada. Bal halkaan arka viewgaas quruxda badan, arka, aad u qurux badanta. Bal ilaa arka inis meesha waxaa ka cad waddankeena in uu runtii leeyahay khayraad iyo goobo dalxiis. Dadka qaar waxay dhahaan Turkiya ayaa u aadayna, maxaa yidhahdaa, dalxiis, laakiin innaga waddanka ayaan ku dalxiisana. Axmed Shir, soo dhow, maxaa leedahay?
Dhawa dhawa meesha waxaa waaye jawiga degsanayna, ma fahantiin?
Aad iyo aad.
Meeshaan waxaa Golden Hotel ugu wanaagsan magaalada.
Codkaaga kor qaadniyo kaamira.
Marka maya, dabeesha Waxaa waaye marka maanta view khatar khatar ujeedaa.
Aywa. Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Galabta halkan ayaan ku sheexi doonaa insha Allah ilaa iyo caawa. Dhowr meelood ayaan mari doonaa, isla sidan oo kale ayaa u daawan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Viewgu wuu qurux badan yahay, bal 10 daqiiqa ila daawada viewgu quruxda badan.
Far. Aaway Roosa sii, aawa kii nalka u hayay? Waa noolaadee, Roosa sii.
Waa la casheeyey, alxamdulilah. Runtii caawo jawi fiican ayaan qaadanay. Hadda waxaan rabnaa inaan sii aadno magaalada. Marka waad qorshahan dejinayna, qorshaha markaan dejinay kadib ayaan rabaa inaan baxo oo magaalada aan aadno. Waxaa waaye alxamdulilah, Ilahay noo daaweeyo. Intii haysatana waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, isticmaala. Inta aanan haysan waxaan leeyahay Ilaahay ha idin siiyo. Ujeedka halka u imaanane horaa usoo sheegay, waxay tahay inaan qorshe cusub dejinno maadaama sanad cusub uu yimid. Qorshahan qof walba ayaa degsanaya ee ma ahan si wada jir in loo degsanayo. Aniga khaasatan nasiina ayaan halkan u imaaday maadaama aan qof aad u daal badan, u howl badan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Wax badan, wax badanaa idin dhiman, wax ma bismillahi raxmaani raxiim. Wax badanaa idin dhiman, bal wax ma ogidin wax daawada. Waa xilli dambe, dabeeshu aad ayay u badan tahay, codkayga midin soo gaaraya, laakiin nakeena. Farxaddu waa qayb ka mid ah nolosha, faraxsanaa mar kasta. Waagaag saaxiibayaal, caawa halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa dalxiiska. Waxaa waaye waa soo dhammaaday, alxamdulilah, si qurux badan. Waa xilli dambe, way noo suurtagali weysa inaan goobo kale isoo tusno. Waan u soconnaa, laakiin camera inaan la galno noolama ogolo meelahaan u soconno qaar. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Vloggii quruxda badnaa ee aad soo daawateen halkaas ayuu yahay. Caawa wax badan aan qabsanay. Waan rajaynayaa sanadka cusub ee 2021-da inuu noqon doono sanad ka duwan sanadkii hore. Kii hore coronavirus iyo iska dawareeg badan ayaa dhacay, qorshooyinka 99% sidii la rabo ma dhicin, laakiin sanadkan waan rajaynayaa in sidii la rabay wax u dhacaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Isbedelo badan ayaan soo wadnaa hadduu Rabbi idmo. Axmed Shir, maxaa leedahay?
Maasha Allah, horta dalxiiskeena Ilaahay si nabad nagu soo dhameeyey, vlogina waa noo soo dhamaaday. Waxaan usii gudbi doonaa qeybo cusub iyo meelo cusub. Caawa dhan waxaan ku jiri doonaa socod, insha Allahu tacaala. Qaybta koowaad halkan ayaa kusoo gabagabowday. Maasha Allah.
Astay.
Dhiman insha Allah, warka badi maayo. Wixii la dhihi lahaa waxaa asxaabteeda hore u dhaheen. Marka insha Allah waxaan rajay doonaa in intaa ku ekaa doono. Waxaan leeyahay insha Allah maalinta idin wacnaato, waqtiga idin wacnaado insha Allah.
Aad iyo aad waxaan idin leeyahay bye bye, maalinta idiin wacnaato.